Mahad leh, mahadoo dhamm Ilaah bay u sugnaatay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin uu dib u furmay garoonkii magaalada Ceerigaabo ee xidhnaa muddo 15 sanno ah. Maanta waa maalin farxadeed, qof ahaan, qaran ahaan iyo reer Ceergaabo ahaanba waa maalin farxad weyn inoo ah. Waxaa mahaddaa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda hirgeliyey. Waxaa reer Ceergaabo abaal ku leh ciddii wax u qabatay oo ku kulmisay maanta waddadii oo dhammaatay, garoonkii oo furmay iyo dekeddii oo dhammaatay. Reer Ceergaabo ha ogaadeen cidda wax u qabatay, ha ogaadeen cidda aan wax u qaban. Waxaan u mahad celinayaa oon salaamayaa wafdida uu hoggaaminayo arayaha ee duulista Cumar Sayid iyo Sayid Cumar, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka anugu Sayid Cumarkaan horraysiinayaa, aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha shirkadda Flystar Cumar Xaaji iyo agaasima waaxeedada hay'adda duulista iyo madaarada. Dhammaantood waa salaamaynaa, waana soo dhowaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa Ceergaabo. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa inay reer Ceergaabo xisaabtamaan, inay ogaadaan cidda wax u qabatay. Hees Magool qaaddaa waxaa ku jirtay: "Turunturooto kuftay ayaa taqaan, tallaabsan weydoo dhacda ayaa taqaan." Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, war wixii horumara ee inoo yimaada hambalyeeya oo qira oo ka markhaati kaca wixii aannu qabanno. Dhammaanteed waa maalin farxad inoo ah. Diyaaradda waxaan u ballan qaadayna, hana ku hadlay afka reer Ceergaabo, inaanay rikaab waayeyn. Diyaaraddana waxaan ka codsanaynaa inay jebiso qiimaha lagu raacayo.